Ciyaarahan oo xilliga kulaylaha oo sanadkii mar lagu qabto gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxaa sanadkan xus iyo xasuusin looga dhigay Allaha u naxariistay Macalin Ibraahim Xirsi Suudaani iyo Macalin Cabdulaahi Yuusuf Baaskuwaale, iyadoo sanadkan ay kasoo qayb galeen 16 kooxood oo isaga kala yimid qaar ka mid a gobolada dalka Mareykanka, waxaana soo qabanqaabiyey dhalinyaro iskood isu xilqaabay oo la baxay magaca Midnimo. Koobkan oo lagu maamuusayay macalimiintii hore ee qaranka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya oo hadda ku nool gobolka Minnesota, iyadoo ciyaartu ay socotay 7 beri, waxaana kooxihii kasoo qaybgalay ay muujiyeen ciyaar wanaag iyo ixtiraam, waxaana arrintaasi ka maqsuuday dadweynihii usoo daawasho tegay. Faysal Rooble oo ka mid a dadkii soo qabanqaabiyey wakhtiga badanna geliyey ayaa sharaxaya ujeedka ka dambeeya in la qabto koobkan.
Barnaamijkan waxaa u qaban waxaa waye dhalinyarada Soomaaliyeed inay fun qaataan, waxyaalaha xumaa oo xunxun inay iska ilaaliyaan.
Macalin Muslimiin oo ka mid ahaa ciyaartooydii hore ee kubadda cagta Soomaaliya barisamaadkii ayaa soo dhoweeyey ciyaartan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada Midnimo.
Waxaa aad sharaf weyn oo ah in maantana lagu martiqaaday koob lagu xusaayey labadeena macalin qaaliga ah, Macalin Cabdulaahi Yuusuf Baaskuwaale iyo Macalin Ibraahim Xirsi Suudaani. Aad baan ugu faraxsanahay. 16 kooxood ayaa kasoo qayb galay, saddex kooxood ka imaadeen out of state. Ciyaar aad u xiiso badan ayaa ka dhacday.
Cabdulqaadir Xaaji Daahir Sheikha waa macalinka xulka kubadda kolayga Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo koobkan lagu xusayo macalimiintii hore ee qaranka Soomaaliya.
Dareenkayga runtii aad iyo aad buu u sarreeyaa, aad iyo aad baana runtii ugu faraxsannahay maantayto inaan ka soo qayb galno ciyaartan qiimaha lahayd finalka oo lagu maamuusayey halyeeyadii isboortiga Soomaalida, gaar ahaan kubadda cagta, Macalin Ibraahim Suudani iyo Macalin Cabdulaahi Baaskuwaale, Allah u naxariiste. Waxaan rabaa marka anuu fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan u mahadceliyo dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan, Faysal uu ugu horeeyo, Axmed Cershube iyo Cabdulaahi San Hose iyo dhammaanba dhalinyarada isboortiga ee gobolka Minnesota.
Finalkii ciyaarta ayaa waxaa isugu soo haray labada kooxood ee kale ah TC Star oo ka socotay gobolka Minnesota iyo kooxda Ohio United, iyadoo ciyaartii kusoo idlaatay 3-1, waxaana saddex gool ku qaaday koobkii kooxdii ka socotay Columbus, Ohio. Maxamuud Siciid Samantar oo ahaa macalinkii hogaanka u hayay kooxdii Ohio ee koobka ka qaaday kooxda TC ee ka socotay gobolka Minnesota iyo kabtanka kooxda ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay, waxayna sheegeen inay koobka soo doonteen, isagiina ay hantiyeen.
Maasha Allah, waxa weeyaan meesha waxaan u nimid guul, guushiina maanta waanu samaynay. Marka alxamdulilah, ciyaartooy badan baa naga dhaawac ahaa, markaa ugu fiicnaa baa naga dhaawaca, laakiin ciyaalkan waxa weeyaan waxay u yimaadeen inay koobka qaadaan, iyagoo waxaan oo dhani jiraan awooddooda way tuseen maanta Minnesota. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan koobka maaragtay Ohio geyno.
Wallahi horta maasha Allah, farxaddayda ma soo koobi karo. Last yearna Thanksgiving-kaan qaadnay, haddana summerkaa qaadnay. So wallahi bilaa, that was amazing, maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waa sanadkii koowaad aan isku keenno dhallinyaro oo heer jaamacadeed Division One ka dheeshay. At least Ohio waxaa u dheeysay ilaa lix ciyaartooy oo Division One college ka dheesha.
Xasan Cabdi oo ka mid ah garsoorayaasha ciyaaraha lagu maamuusayay haliyadii qaranka Soomaaliyeed ka baxay waxa uu sheegay inay ilmuhu marka asaga ay arkaan ay ka helaan kalsooni, maadaama ay isku dhaqan yihiin.
Awalka hore arbiter Soomaali ma jirin. Alxamdulilah, anigana waa ku faraxsanahay yani communitygayga iyo dadkayga inaan arbiter u qabto.
Dhammaadkii ciyaarta ayaa waxaa kooxdii ka socotay gobolka Columbus, Ohio koobka guddoonsiiyey Macalin Cabdulqaadir Cali Maxamed Qariidi oo ahaa macalinkii soo leylin jiray kooxdii kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose xilligii barisamaadkii, haddana haysta koobkii ugu dambeeyey ee gobolada dalka ee lagu qabtay caasimadeena Soomaaliya, isagoo bogaadiyey koobkan maadaama lagu xusay macalimiintii qaranka Soomaaliya.
Marka u horeysa waxaan yacni u hambalyeynayaa dhallinyaradii oo Midnimo oo yacni ciyaartan qabanqaabiyeen oo ciyaartan maanta si fiican halkan u soo bandhigay, ciyaartaas oo lagu xusayey yacni Macalin Ibraahim Suudani iyo Basquale, lagu xusayey macalimiintii hore ee Soomaaliya, siiba yacni macalimiintii oo qaranka. Runtii aniga aad bay ii farxad gelisay. Dareenkeygana maanta waxaan u malaynayaa yacni aad buu u sarreeya, sababta waxaa weeye horta ayaka marka hore waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, cayaartoyda kale iyo macalimiintii kalena kulligood Allah u naxariisto. Laakiin maanta nimankii sameeyey yacni xuskan sameeyey oo macalimiintii lagu soo xasuusanayo, Runtii aad iyo aad iyo aad iyo dareen gelisay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.